Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad degdeg ah ku soo rogay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceeri Gaabo, kadib markii ay muddooyinkii u dambeeyey ku soo noqnoqoneen colaado marba marka ka dambaysa soo laba kaclaynaya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland qaybo ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in xeerkani uu hadda madaxweynuhu soo saaray, waxaana uu warbaahinta ka war akhriyey xeerkaasi oo u dhignaa sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad degdega, xeer nambar 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad degdega, state of emergency, in xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceeri Gaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo muqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV wax ka weydiiyey inay jiraan wararka sheegaya in falkii u dambeeyey ee ka dhaca gobolka Sanaag intaanu dhicin loo soo wargeliyey xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Mucaaradkaa ee ka hadlayay sheegaya dee ogaa, dee taas iyagay u taallaayo halkay ku ogaayeen hadday iyagu uurkubaalal yihiin oo qadarta dhici doonta ayagu kasii warramayaan. Annagu midaynta qaranka iyo ammaankiisa iyo sugiddiisa iyo nabadgelyadiisa ayaanu u xil saarannahay. Saraakiishayna waa saraakiil boolis iyo asluub bay haayeen, waxay ka mid yihiin dadka habeen iyo maalin gaadhka ugu jiray u gaafureegaya sugitaanka amniga. Marka ma jirto mana dhici karto meel qof amnigiisa meel ka dhac lagu sheegayo cid eegatay ama cid sagratay. Waa arrin mashaqaa u dhacday, cid gaaray ku koobantay, gacan ku dhiiglaa geystay, gacan ku dhiiglahana qaranka oo dhan baa xil ka saaraya inaynu meel uga soo wada jeesanno. Xukuumadduna tallaaba adag bay ka qaadaysaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal, Cabdirashiid Fahiya, Aamin Naasir, muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.